Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah Sheekaawi. Fadlan haddaad channelka cusubtaa subscribe saaro, haddii aad hore noola joogtana fadlan fiidiyoga like inoo saar. Intaas kadib aa hore usii galna fiidiyogeena maanta. Xalqadii ugu dambeysay waxay noo joogtay bahalkii oo la dilay. Bahalka waxa dilana waxay ahayd gabadhan. Isla markii ayadan waxay u imaanaysaa kooxdii Naofumi, waxayna weydiinaysaa magacyadooda. Qofka ugu horreeya u jawaabana wuxuu noqonayaa Naofumi, oo waxa uu leeyahay magacaygu waa Naofumi. Ayadana waxay leedahay Naofumi ayaa lagu dhahaa soo maaha? Hadda ayuu noo bilaabanayaa dagaalkeeni saxda ahay. Sanado badan ayaan ku raadinaya, laakiin ugu dambeyn waan ku helay. Adigu waxaa tahay geesiga keliya ee isku awoodda aan nahay, misena ila dagaalami karo. Sidaas awgeed marka hore adiga ayaan ku dilayaa, kadibna kuwaan kaa hegdhow ayaan dilayaa, kadibna sidaas ayaan ku baabi'inayaa caalamkan. Saddexda geesiyo kaleentana yasmada la yeesay ay ka xanaaqayaan oo waxa ay soo weerarayaan naagta, balse laba gacan keliya ayaa loo qaadayaa. Taasna waxaa ka dhalanaya in weerarkooda la fashiliyo oo dhammaantood waxay kusoo dhexayaan lugaha Naofumi hoostooda. Naagtana waxay leedahay horey ayaa idinkugu sheegay dhammaantiin isku awood ma nihin, haddii aa mar kale tallaabo kale soo qaadaanna ogaada ina naftiina u dhammaynayo. Naofumi isagana wuxuu adeegsanayaa awoodda gaashaanka xabsiga oo waxa uu naagta gelinayaa gaashaankii xabsiga ahay, balse si fudud ayaa laiskaga furayaa gaashaankii uu ku xiray. Asigana wuxuu islamarkii amrayaa Raftaaliya inay weerarto naagta. Raftaaliyana way soo weeraraysaa, balse waxaa lagu leeyahay hal mar xataa inay taabatid ma awoodi doontid. Naofumi haddana waddo kale ayuu isku dayayaa oo wuxuu markaan adeegsanayaa gaashaanka masaska, balse naagta waxay leedahay xataa haddii aad adeegsato awooddan suntan ima saameynayso. Isla markiina Raftaaliya ayaa isku dayaysa inay gadaal ka gaado, balse way ku fashilmanaysaa arrinkaas. Isla markiina Naofumi wuxuu go'aansanayaa inuu mar kale dib u isticmaalo gaashaanka carada, isagoo fiil isticmaalayana wuxuu weerar ku qaadayaa naagta, balse aayar ay iskaga difaacaysa weerarkii lagu soo qaaday. Isla markii haddana wuxuu ku daarayaa dab oo jirkeeda dhan ayaa wada qabsanaya dab, balse mar kale aayar ayaa la iskaga daminayaa dabkii. War waxaan awood waa dhaafeen. Naofumi haddana wuxuu ku qasbanaanayaa inuu adeegsado awooddiisii kama dambaysta ahayd oo wuxuu adeegsanayaa awoodda gaashaanka xabsiga. Naagtan waxaa la gelinayaa xabsigaas ayadoo weliba ku jirta gaashaanka, isla markiina waa lagu xirayaa, balse daqiiqado kooban kadib isla xabsiga ayaa la kala furdhinayaa. Haddaba saa kusoo sheegnay xalqadii tan ka horreysa, xabsigaas qofkii la geliyey kama soo bixi jirin, balse naagtan si fudud ayay u kala jebisayba xabsigii dhammaa. Isla markiina Naofumi wuxuu si dhib u xaqiiqsanayaa in naagtan xilligan laga adkaan karin, oo waxa uu leeyahay awood walba waan u isticmaalay, laakiin awooddeeda xaba kama qabanayso. Isla markiina wuxuu la hadlayaa Raftaaliyaha, waxuu ku leeyahay markii aan ku siiyey ishaaradu waa ina adeegsataa awoodda iftiinka. Xoogaa kadibna waxaa la siinayaa ishaaradii. Raftaaliyahana waxay meesha dhan ka wada dhigaysaa iftiin. Naagtana waxaa indhaha ka qabanaya iftiinka faraha badan ee isticmaasha Raftaaliyaha. Naofumi iyo kooxdiisana halkaas ay ka baxsanayaan intay mashquulsan tahay naagta, balse markay ogaata naagta baxsigooda waxay kasoo daba tuuraysaa gantaalo, ayadoo ku sugaysaba inay dhammaantooda baabi'iso, laakiin way iska difaacayaan ayagana. Naagtana waxay leedahay hadda waad iga baxsatay, balse marka soo socoto igama baxsan doontid. Waxaan soo laaban doonaa muddo yar kadib, weliba waxaan ku imaanayaa adigoo aad u tabar yar, balse markaas ayaan kuu dhammayn doonaa. Kadibna halkaas ayay kasoo tagaysaa naagta, waxayna si toos u gelaysaa cirka ayadoo maraysa god ka mid godadkii ay samaysay mawjadda. Markay baxday islamarkii waxaa baaba'aya godadkii ku yaalla cirka, oo cirka dhan waxuu kusoo laabanayaa sidiisii hore, asigoo markaana noqonaya caddaan. Ugu dambeyn Naofumi kooxdiis waxay imaanayaan tuuladan, halka Naofumi asiga uu keligiis meel iska fariisanayo, asigoo badanka waqtigiisa ku qaadanaya fikir, oo waxa uu isweydiinayay cidda ay tahay gabadhan iyo halka ay ka keentay awooddaasaan u badan iyo sababtay u rabtay inay asiga keligiis disho. Intuu halkaas fadhiyo misena uu fikiraya, waxa u imaanayo ciidamada boqorka, waxayna ku leeyihiin waxaa ku baahan boqorka oo asiga ayaa ku wacayo, waxaa la rabaa inaad si degdega ugu tegtid boqorka. Marka uu imaado xaggii uu jooga boqorkana wuxuu leeyahay boqorka, wax walba aad samaysay iyo bahal walba aad dishay, cid walba aad la dagaalantayba waxaan ka fiirsanaya kubadda saxirka ah, balse waxaad ii sheegtaa sidaa ku heshay awoodda intaan la eg, sababtoo ah geesiga gaashaanka looguma talagelin ba awood intaan la eg inuu helo. Haddaba su-aasheeda jawaab sax iga bixi, hana isku dayin inaad beeni sheegto. Asigana wuxuu ugu jawaabayaa haddii aad ku adkaysanaysa inaad jawaab saxa kaa siiya arrinkaas, waa inaad imaataa horteeda, kadibna aad horteeda ku sujuuddaa. Sida dhabta ahna qofka waxa doonaya, qofka uu wax ka doonaya wixii uu samay dhaha ayuu samaynayaa. Adigana haddii aad rabtid inaa arrinkaas kuu sheego, waa inaa halkan imaata, kadibna aad sujuuddaa. Boqorkana hadalkii uu maqla ayuu aad ugu xanaaqayaa. Isla markiina wuxuu ciidankiisa amrayaa Naofumi inay dilaan. Ciidankana waxay isku weer ka qabanayaan Naofumi ayagoo raba inay dilaan, balse Naofumi waxa uu leeyahay boqoryow, moogtahay in aniga halkan kugu dili karo oo xataa aysan awoodin qof inay kaa celiso, una darsa haddii aanu ku dilo waxaan si nabad uga baxaya albaabkaiga dambeeya. Kadibna ciidanka ayuu soo jeesanayaa, waxuu ku leeyahay war ma waxaa rabtaan inaad la dagaalantaan ninkii dila bahalkii aad ku weynaay kaasoo la socday mawjadda? Mana u malaynaysaan in si fududa ku dili kartaan asiga? Ciidankan waxaa galaysa xoogaa cabsi ah. Naofumina si aayar ayuu halkaas ugu soo tagayaa, halka boqorka asigana uu ku qaylinayo waad ka shallayn doontaa hadalkii aad maanta dhahday, waad ka shallayn doontaa sida xun ayay la dhaqantay. Balse hadalkiis wax lagama soo qaadayo oo meesha dhan ayaa looga tagaya. Inta uusan qasriga ka wada bixinna wuxuu la kulmayaa gabadhan. Gabadhaana ma ahayn gabar wejigeeda si fiican noola tusayay. Gabadhan waxay Naofumi ugu mahadcelinaysaa wax walba oo daraaddood u sameeyey, waxayna siinaysaa shaygan oo waxay leedahay baalkani si fiican u ilaali. Kadibna halkaas ayay kaga soo tagaysaa Naofumi. Dhinaca kale boqorka waxaa umaanaya gabadhiisa labaad ee Milti. Ayadana boqorku waxay ku leedahay aabbo, waa maxay sababta adiga iyo Naofumi Mar walba aad isku imaataan aad isku dagaashaan? Waana maxay sababta aad mar walba qalad dusha ugu saarto? Maxaad u nacab tahay Naofumi, ayay leedahay. Asna waxa uu ku jawaabayaa, asigay kuwa bini'aadan ku egee la socda haddii aan u ogolaado wax walba inay sameeyaan, waxaan mar kale weynayaa xaaskayga. Arrinkaasna waxaa ku raacaya gabadhii weyneed oo asiga dhalay. Ayadana waxay leedahay, ninkaasi waa bahal, haddii aanan lala xisaabtaminna wax badan ayuu halaynayaa. Balse adiga inaad su-aashaas weydiisid boqorka aad ayay u xun tahay. Miltina waxay leedahay, waan ogahay arrinkaas, balse arrinkaasi maahan arrin adig ku yaala, sababtoo anigu waxaan la mid ahay aabahayga iyo hooyaday oo waxaan noqon doonaa mustaqbalka boqorad. Sidaas awgeed waxaa qasab ugu ah inaa barto wax walba aan ku hagaajin kara magaalooyinkan. Si aan arrimahaas u bartana waxaa qasab ah inaa weydiiyo aabahay su'aal walbo. Amiiradda kale ayadana waxay ka xanaaqaysaa qaabka u hadlaysa amiiradda la dhalatay. Ugu dambeynna Milti halkaas ayay kasoo tagaysaa, halka walaasheed ka weyn ayadana u qaadaysa cadowtinimo aad u weyn. Ugu dambeyn Naofumi iyo kooxdiisa waxay dib u bilaabanayaan safarkoodii, safarkaas oo ah badbaadinta dadka u baahan in la badbaadiyo. Allah ayaa wax badbaadiyey. Intay waddada sii socdaan waxay qaadanayaan waqtiyo aad u qurux badan, ayagoo marba mar kasii dambeysa xiriirkooda kooxnimo aad u sii xoojinaya. Intay safarkooda wataan waxaa ka daba imaanaya ciidan. Ciidankaasna waxaa la socda boqoradii yareyd ee Milt. Ciidana markii u imaatay Naofumi waxay ku leedahay, waxaan doonayaa inaad dib ugu soo laabato caasimadda, kadibna aad la kulantid boqoradda. Isigana marka koowaad wuu iska diidayaa arrinkaas, balse ayadu way ku adkaysanaysaa inuu dib u soo laabto, oo waxay leedahay, ma doonayna inaad naga tagtid, fadlan ha naga tegin. Asigana wuxuu ku leeyahay, fikirkaygii ahaa inaa baxa markii mawjadan dhammaato waan bedelay, oo markaan waxaa bixi doonaa markii aan dhammeeyay mawjadaha kadib. Kadibna waxa uu fiirinayaa ciidankii la socda Milti, wuxuuna arkayaa ciidankii inay wataan kubaddii sixirka ahayd, taasuu dhahay boqorka wax walba ayaan ka daawanayay. Isla markiina waxaa xaggiisa usoo cararay mid ka mid a ciidankii boqorka. Ninka ciidankana wuxuu rabay inuu dilo gabadha lagu magacaabo Milti u dhala boqorka, balse darbadii loo wada gabadha Milti waxaa ka difaacaya Naofumi, wuxuuna adeegsanayaa gaashaankiisa. Ninka ciidanka ahaa ee isku dayay inuu Milti wax gaarsiina waxa uu leeyahay, Naofumi waxaa afduub ku haysataa Milti, maadaama boqorka iyo adiga isku dhacdeenna waxaa Milti usoo qaadatay afduub ahaan. Dhab ahaantii adigu waxaa tahay shaydaan. Kadibna wuxuu amrayaa ciidankii kale inay weeraraan Naofumi. Kadibna halkaas waxaa ka bilaabanaya dagaal u dhexeeya Naofumi iyo kooxdiisa iyo kooxda ciidanka ahay, halka labadan ayagana ay gacanta ku hayeen kubaddii sixirka ahayd, taasoo duubaysa wax walbo meeshaan ka socda. Ciidankana markay xoogaa meesha ka dagaalamaan dib ayay u cararayaan oo waa isdhiibayaan. Isla markiina kubaddii iyo ciidanka wadin waxaa loo geynayaa saaxiriintan, ayagana kubadda wax walba ay duubtay ay bedelayaan oo wax kale ayay ka dhigayaan. Yacni wuxuu u ekeysiinayaa in Naofumi iyo kooxdiisa ay soo weerareen ciidamada, ayagoo halkaas ku dilay ciidamo aad u fara badan, weliba si arxan darro ah. Fiidiyowga ay sameeyeen saaxiriintan waxaa laga shidayaa magaalo walba, ayadoo magaalo walba dadka jooga loo sheegaya in Naofumi uu afduubta gabadhii boqorka iyo inuu si xun u laayay ciidankii ilaalinayay gabadhii boqorka ee Milt. Magaalo walbana waxaa lagu soo dhejinayaa waraaqado lagu raadinaya Naofumi iyo kooxdiisa. Naofumi iyo kooxdiisana waxaa qasab ku noqonaysa inay duurka ku noolaadaan, maadaama laga yaabo haddii ay magaalada gudaha u galaan in la qaqabto kadibna xabsi la geliyo. Habeenkii markii la gaarana halkaas ayay jiifanayaan, balse Milti oo soo jeeda ayuu Naofumi wuxuu weydiinayaa wax ku saabsan hooyadeeda ama boqoradda. Ayadana waxay ku jawaabaysaa, hooyadee waa boqoradda magaalooyinkan, ayada dhab ahaantii waxay ka awood badan tahay boqorka, oo caalamkeena Merlomag waxaa ka taliyay boqoradaha, balse aabahey wuxuu adeegsadaa awood ciidan, sidaas awgeed ayuuna hadda kursiga ugu fadhiyaa. Isla markiina halkii ay joogaan waxaa ugu daba imaanaya ciidankii boqorka, weliba ayagoo raadinaya Naofumi rabana inay dilaan. Ugu dambeyna waa ay qabanayaan oo ay ka daba imaanayaan. Ciidankana waxaa hogaaminaya ama horkacaya saddexdii geesi. Isla markiina waxay Naofumi ka dalbanayaan inuu isdhiiba Milton oo soo gacan geliyo. Ayagana Milti ayaa u jawaabaysa oo waxay leedahay, war anigu waan fiicanahay, maxaad iga rabtaan? Naofumina waa ninkii badbaadiyey kadib markii laisoo weeraray, agtiisana nabadgelya ayaan ku dareemayaa, ogaadana ina aniga ka dalbaday inuu ilaaliyo. Saddexda geesi oo kaleetana arrinkaas aad ayay ula yaabayaan. Isla markiina waxaa halkaas imaanaya amiiradii weyneyd, waxayna leedahay, waxaan idinkaga digayaa inaad rumaysataan hadal walba ay dhahda gabadhaas, sababtoo ah Naofumi ayaa xakameynaya maskaxdeeda, oo Naofumi wuxuu haystaa gaashaan lagu magacaabo tirtirista maskaxda, oo qofka ayuu isticmaalayaa oo uu ka dhex hadlayaa. Haddana waxa idinla hadlaya ma ahan Milti ee waa Naofumi. Isla markiina waxay leedahay, iga soo badbaadiya walaasheeda yartaa ninkan, halka Milti ayadana ay la yaaban tahay qaab dhaqanka walaasheed. Geesiga seeftana waxa uu leeyahay, Naofumi waa inaad noo soo gacan gelisaa gabadhan, weliba adigoonan wax dhiba u geysan, markaasna adiga ayaa badbaadaya. Balse Milti waxay ku dhegaysaa Naofumi, waxayna leedahay, Naofumi ogow, haddii aan aniga halkan ka taga misena aa kaa fogaada inaad dhiman doono. Naofumina markuu hadalkaas maqlo wuxuu usoo jeesanayaa xaggaasi geesiyaasha, wuxuuna ku dhahayaa, anigu waxaan ilaalin doonaa boqoradda yar ee Milt, wax walboo dhacana lagama yaabo inaa gacantiina soo geliya gabadhan. Isla markiina Fiilo waxay isku bedelaysaa shakli.
Xilligeedii ayagana Fiilo ayay dusha kasoo fuulayaan oo halkaas ayay kasoo baxsanayaan. Balse intay sii socdaan, geesiga waranka Saytaamura wuxuu kasoo daba tuurayaa silsilad, taasoo lugta ugu dhigaysa Fiilo. Silsilada lagu dhejiyeyna waxay Fiilo ku qasbaysaa sidii hore inay ku noqoto, oo dhammaantooda dhulka ayay kusoo wada dhacayaan. Isla markiina waxaa soo weeraraya Sofiya ayadoo adeegsanaysa awooddeeda, oo waxay ku siganaysaaba inay walaasheeda yartaa disho, halka geesiga fallaarta iyo geesiga seefta la yaabayaan waxay samaynaysaa Sofiya, oo waxay leeyihiin waxay rabtaa inay disho walaasheed. Isla markiina Naafuum wuxuu adeegsanayaa gaashaanka lacnada. Gaashaankan wuxuu laqayaa hub walbo asiga lagu soo tuuray, balse ciidanka oo dhan ayaa xaggiisa soo wada aadaya. Balse asigoo adeegsanaya awoodda gaashaanka xerada, dhammaantooda dib ayuu wada tuurayaa. Isla markiina Naafuum wuxuu la hadlayaa geesiga seefta oo waxuu leeyahay: "Adigu waxaa tahay qofka keliya ogaan kara wax walbo halkan ka dhacaya, sidaas awgeed ba halkaas qaado oo xaqiiqada soo baar." Kadibna halkaas ayay iskaga soo tagayaan Naafuum iyo kooxdiisa. Ugu dambeyna waxay gudaha u soo galayaan mar kale keynta gudaheeda. Halkaasna waxaa ugu imaanaya naagtan. Isla markiina waxay ku leedahay: "Anigu waxaan ahay mid ka mid a ciidanka sirdoonka ee boqoradda. Haddana maahan waqtiga ugu horreeya aan labadeena kulannay, ogow, oo waxaan ahay gabadhii aad la kulmaysa markii aad kasoo baxaysa qasriga boqorka. Ee haddaba waxaa fariin kaaga wadaa boqoradda ay dhegayso. Boqoradda ayaa kuu yeeraysa, waxayna doonaysaa adiga iyo ayada inaad si fiican u wada sheekaysataan oo wada kulantaan. Sidoo kalena waa inaa ogaataa dhibaatooyinkan iyo dembiyada lagugu sii eedeeyey inay dad ka dambeeyaan, dadkaas oo ay dhibayso guushaada iyo horumarkaaga. Sidaas awgeed haddii xagga tagtid, boqoradda waa ay kaa caawin kartaa." Kadibna waxay siinaysaa qariirada oo waxay leedahay: "Boqoradda waxay u socotaa magaaladaas, adinkana waxaa laidinka rabaa inaad tagtiin magaaladaas, kadibna aad la kulantiin boqoradda." Dhinaca kale, Sofiya iyo ciidankii la socday waxay gubayaan dhir aad u fara badan, ayagoo markaana damacsanaya inay dembigan haddana dusha ka saaraan Naafumi. Talo miyay ku guulaysan doonaan dhagartan? Boqoradda iyo Naafumina markay isla kulmaan maxaa dhici doona? Boqorkana goormaa xukunka laga qaadi doonaa? Dhammaan su'aalahaas waxaynu ku arki doonaa xalqadda soo socda. Fadlan haddaad channelka cusubtahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, videoga like noo saar.